Wasiirka ma ahan.
Waxaa ujeednaa naga qarinaysaan mugtaa shaqaalaha ajaanibta ee dalkan ka shaqeysa, weliba programka polio, UNICEF iyo WHO, mushaarkoodu waxay qaataan 28,000, 15,000. Midka ugu yar wuxuu qaataa 15,000 ilaa iyo 30,000 halkan ku qoran. Dalkeenu dhalinyaro badan xirfadley ah, aqoon-yahanaa joog oo dalkan wax u soo baratay. Wasiir, ma kula wanaagsan tahay nin ajnabi ah dalkan aan u dhalan, lagaga mudan yahay xuquuqda iyo muwaadinnimada dalka, in dhallinyaradii Soomaaliyeed ee bannaanka iska joogaan aysan waxba mushaara qaadan, qaarkood laga yaabo rajo ku nool inay yihiin, shaqaale ajaaniba idinka idinla shaqeeyana ay qaataan 18,000, 20,000, qaarkoodna aad tiraahdaan xirfada ku qaadanayna ama xirfadii hay'adda ku qaadata aad dhehaysaan? Ma kula qurux badan tahay taas?
Processaa loo maraa oo documentiska oo projectiga uu caddaynayo. Qaadashada shaqaalahana Soomaali kale uma madax bannaan, World Banka qayb ka ah.
Tuhmadan soo badbatayna waxaa ka mid ah inaad noo keeni weydeen team ninkii hogaaminayay projectigan. Waxaan filaynay maanta inaad projectorkiina wixiina soo qaadataan. Waraaqo un baa noo keenteen 17 September maalintaas ku imaanayna intii un bay ahayd. Annaga waxaan rabnaa every projectigaas socda ma rabnay, waxaan rabnaa meelaha uu ka hergelay, waxa baxay, soo u socdo, shaqaalaha, every waxaan rabnaa mataqaanaa unit detailskooda dhan baa u baahannahay. Waxaa u malaysaa inaynan noo keenin detailskii mar labaad. Gudoomiye ku-xigeenkana uga hadlay haddii aan maanta anagu qanci weyno, golweynaha isla aadayna hadduu Alla idmo.
Aan kaaga jawaabo. Horta project coordinator ayaa jiro BCIU da, hal ninaa coordinator ka ah ugu sarreeyo. Ninkaas hadda shaqo ayuu u joogaa Nairobi. Muxuu ahaa kalkii hore sababta uu ku maqnaa hadda ma xasuusto, laakiin hadda shaqo ayuu ku maqan yahay, safar shaqo ayuu hadda ku maqan yahay. Haddii aad dalbataanna waa idin keenayaa.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Horta annaga nin muwaadina baa email noo soo diray oo dacwo ah. Baaritaanaa sameynay, waa dabagalnay arrintaas, xaqaana u leenahay oversightinka shaqadeenna waay. Haddii aan ku qanci weyne shaqadaa qabataanna, inaan idin dhahno xubno guddiga ka tirsanaan soo direennaa, xubnahaasaa noo kor joogtaynaya wasaaradda. Weliba waxaan awood u leenahay oo dastuurka iyo xeeroosaadka dalka noo baneynayo inaan xubno idiin soo dirno idin kor joogteeyo. Horta inaad taas la fahnaa muhiim, waana qasab, taas waa samayn karnaa.
Elama quruxsana. Horta annaga shaqaale ajaanib ma shaqaalaysano, laakiin waa run hay'adda WHO iyo UNICEF shaqaale ajaanib ah oo lacag badan qaadana mararka qaar way shaqaalaystaan oo ayaga u shaqeeyo. Aniga dhowr jeer oo aan la kulmay madaxda ugu sarreysa labada hay'adoodba waxaan kala hadlay in shaqaalaha ajaanibta ah ay qaadanayaan position qof Soomaaliyeed uu buuxin karo, inaan ajnabi loo qaadanin.
Xaggan waxaan ku haynaa caddeemo laba warqadaad oo ka soo baxday wasaaradda. Mid 4-tii bisha afraad uu magacaabay agaasimaha, 6-da bisha wasiirkana waraaq kale ka soo daba saaray. Tuhumada aan helayna waxay caddeynaysaa in isfaanwaa uu ka imaaday habka qandaraaska loo bixinayo, cidda la siinayo iyo sida wax loo kala faa'iidayo. Haddii projectigii laga raadiyo hunguri ummad Soomaaliyeed, aad ogtihiin caafimaadka dalka meesha uu marayo, waxay keenaysaa in projectan totally uu istaago. Hadda waa kaas 9 bilood baa tiri buu maraya. Waxaana sabab u ah waxa weeye accountability ma hadduusan jirin dhibaatadeeda leedahay. Mid waa su-aashaas waay, maxaa sababay in laba warqadoo kala duwan wasaaradda ka soo baxdo?
Horta waxaan u malaynayaa warqad ana aan qof kale ka soo daba saaray ma jirto. Wasiirka ma ahan, wax kalaad ku qaldaysaa. Ya ay maxaa ku yaa ku saxiixan labada warqadood? Tan kalena ciwaankooda muxuu yahay? Okay, horta maamulka mararka qaar waa la isku qaban karaa oo maamul ahaan waa la isku qaban karaa. Warqadda muxuu ahaa consultancyga damac oo maaragtay iyo interest wax ku salaysan horta ma ahayn. Aniga waa u madax bannaanahay wasaaradda, wax oo intervention ah iyo cid meel kale iga haysatana ma jirto, wax corruption ah oo ka jira wasaaraddana ma jirto, corruption meel kale ka jirana ma jiro.